Riyadii Arsenal oo ay ka lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius waxay u muuqataa in ay soo burburtay, maadaama ciyaaryahankan uu kusoo laabtay tababarka, weliba tijaabada caafimaad ayuu maray, tababar ayuu sidoo kale la qaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo ciyaaryahankan weli arrintiis ay taagan tahay, haddana waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninkii Perez ah, wuxuu ku adkaystay in uusan wax mushaar ah uusan u kordhin ciyaaryahanka lagu magacaabo Vini, kaasi oo kooxda muhiim u ah, laakiin asagana markaasuu doonayo in mushaarkiisa la kordhiyo, laga dhigo ilaa iyo 40 ama 30 markaas sidoo kale milyan oo pound inuu qaato. Arsenal ayaa ahayd kooxda markaas sidoo kale ugu cadcad oo dalabaad ay kasoo gudbiyeen, laakiin lacagta Arsenal loo sheegay ayaa noqotay mid waali ah oo 180 milyan ayuu ciyaaryahanka markaas sidoo kale uu ku fadhiyaa. Weliba Arsenal waxaa laleeyahay waxay ogolaayeen mushaarka inay 40 milyan ay ka dhigaan, laakiin soo laabashada tababarka laacibka lagu magacaabo Vini wuxuu niyadjab ku noqday taageerayaasha iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama la leeyahay ma ahayn Vini inuu imaado. Marka Vini imaanshihiisa waxay u muuqataa inuu doonayo inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu joogo, maadaama 12 bilood markaas sidoo kale contractigiisa uu ka dhiman yahay. Vini ma naqana la leeyahay sida Julian Alvarez oo kale oo ma imaanayo tababarka ilaa arrintaa laga xalinayo. Marka Vinicius Arsenal asaga naftirkiisa waxaa leeyahay ma rabin, oo keliya wuxuu rabay inuu kooxda kubadda cagta Real Madrid lacagta ay u kordhiyaan mushaar. Kooxo kale yani ma soo dalbanin. Xitaa waxaa leeyahay Vini, falanqeeyaasha qaar sida ay sheegeen, hadal waxaa jira oo kaftan ah, Vini wuxuu yani media ku bixiyey qarash fara badan in kooxo badan ay soo dalbadeen si Real Madrid yani mushaarka uu kordhiyaan, laakiin keliya Arsenal ayaa laleeyahay ayaa ku jirtay kiiskan oo Vini ah. Weliba Arsenal wax dalaba maysan ka gudbinin, laakiin lacagta oo Vini waxay ku kacee 80 ilaa iyo 70 milyan. Arsenalna way ku adag tahay lacagtaas inay dhiibaan, inkastoo Arsenal keliya lacagta ugu badan ay awoodaan inay ahayd 100 milyan inay Vinicius ay ka bixiyaan. Vini wuxuu kusoo laabtay tababarka, tijaabada caafimaad ee ciyaartooyda ay maraan oo maray. Marka kiiska Vini ee Arsenal waxay u muuqataa in gioco finito inuu soo dhammaaday oo inuu ninkan sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee waa Real Madrid. Arteta iyo Arsenal waxay ka shaqeynayeen oo ay qorsheynayeen inay yani ka bilaabaan lacagta 80 ilaa iyo 90 milyan, ugu yaraan 100 milyan iyo wixii lagu dari karo. Jacbur jacburay labeen. Ninkan kiiskiisa jacbur ma aha. Ninkan mushaarkiisa waxaa laleeyahay 40 iyo 30 waa hadda 25 miya meelaha soo qaata. Ninka wuxuu tahay mushaarka halii kordhiyo, haddii kale halii fasaxo. Perezna wuxuu taagan yahay wax mushaarka lagu kordhinayo male, almiitada imaaw, haddii kale waa iska arkay. Marka Vini wuxuu arkay keliya Arsenal inay soo dalbato. Haddii kooxo waaweyn sida Paris iyo Bayern Munchen iyo kooxo badan ay soo dalba lahaayeen, Real Madrid waxay qasab ku ah lahayd inay ninka mushaarkiisa yani ay u kordhiyaan. Laakiin Arsenal oo lacagtaas dhiibi karin, naftirkeeda mushaar badan aan laga cuni karin, markii dalab ay kasoo gudbiyeen, Vini wuxuu is dhahay meeshaan wax kama soo socdaane, riyaashaada ku laabo, tababarkaaga, tijaabada caafimaad ayuu sidoo kale maray. Tillaabadii ugu dambeeyey ayay qaadeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, kaasi oo ku aadan inay soo afjaraan ciyaaryaanka lagu magacaabo Julian Alvarez. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Deco, hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Madrid, wuxuuna doonayaa inuu soo afjaro wadahadal kasta oo ku aadan ciyaaryaanka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaasi oo hadda markaas sidoo kale fasax uu ku jiro, laakiin asaga qudhiisa uu sheegay inuusan Atletico Madrid uusan u ciyaari doonin haddii laga hor istaago inuu Barcelona uu ku biiro. Deco wuxuu u duulay magaalada Madrid, gaar ahaan Atletico Madrid ayuu la kulmi doonaa madaxda iyo wakiilada. Sidoo kalena wuxuu soo ogaan doonaa waxyaabaha keenay in Atletico Madrid ay ku adkeysanayso in ciyaaryahanka markaas sidoo kale ay sii haysato. Deco ma ahan markii ugu horeysay uu magaalada Madrid uu aado ama uu soo afjaro ciyaaryahan noocan oo kale. Waxaan ognahay in safarkiisii ugu dambeeyey uu ku tagay wadanka markaas sidoo kale England, inkastoo halkaasi la leeyahay arrimo markaas sidoo kale asaga quseeya ayuu halkaas u aaday. Laakiin safarkani Madrid waxaa la leeyahay wuxuu quseeyaa inuu soo afjaro arrinta la xiriiro iyo diidmada iyo wadahadalka markaas sidoo kale ay beeninayaan Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ku aadan in ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez markaas sidoo kale kooxda uu sii joogo. Barcelona way ka go-an tahay in arrintan ay soo afjaraan. Weliba Barcelona waxay taagan yihiin, anagu waxaan diyaar u nahay in wadahadal markaas sidoo kale Atletico ay nala gasho, wax walbo iyada ay dooneysana waan ka wada hadli doonaa, bal aan fadhiisano oo aan soo afjarno wax walba oo ku aadan Julian Alvarez. Julian Alvarez qudhiisa wuxuu sidoo kale soo wacay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, wuxuu sidoo kale yacni ka dalbaday in ay wada kulmaan, laakiin Atletico jawaab ahaan waxay u siiyeen: goormee soo laabane, goormee tababarka kusoo laabane? Marka asagana aada uu arrintaas uga carooday oo waa sababta keentay in uu yacni ninkan uu dhaho, aniga haddii Barcelona ay iga hor istaagtaan inaa Atletico Madrid xataa u ciyaaro suuragal ma naqanayso. Marka buuqan iyo waxyaabahan hadda taagan waxaa leeyahay Atletico Madrid ayaga ayaa markaa sidoo kale mas-uul ka ah inay iska furaan. Sidoo kale Diego Simeone oo ah macalinka kooxda Atletico Madrid xataa wuxuu soo jeediyey tal ahaan in ciyaaryahankan laiska diro oo markaas sidoo kale kooxdu asaga doonayo uu markaas sidoo kale ku biiro, maxaa yeelay ciyaaryahan buuq sameeyey, laga hor istaagay kooxdu asaga rabo in kooxda uu ciyaaro, yacni waxaa laleeyahay niyad ahaan ciyaaryahanka siduu asaga u rabo xataa uguma ciyaarayo. Laakiin Atletico Madrid waxaa laleeyahay keliya waxay doonayaan in Barcelona ay ka dalbadaan lacaga tiro badan, oo xitaa warar qaar waxay sheegayaan in 150 iyo 60 milyan xataa inay usoo bandhigi doonaan, xitaa 170 milyan, si Barcelona lacag badan ay kaga dhalaalsadaan, si ciyaaryahankan lagu magacaabo Julian Alvarez ay kaga qaataan lacag markaas sidoo kale aada u tiro badan. Marka kiiska Alvarez aada u qasan yahay. Waxaa la leeyahay saadaalinta ugu badan waxaa lagu soo koobayaa maalinta ama habeenka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga in arrintan lasoo afjari doono. Laakiin agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Deco hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Madrid, wuxuuna la kulmi doonaa saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan madaxda kooxda Atletico Madrid, wakiilka ciyaaryahanka Julian Alvarez. Wuxuu soo afjari doonaa doodan iyo arrinta waxyaabaha ay ka qasan tahay. Marka Barcelona waxaa leeyahay naftirkeeda ciyaaryahan number 9 ka ciyaaro ma dooneysa inay suuqa ay gasho ay kasoo qaadato, maadaama ciyaaryaankii markaas sidoo kale Bolandeska ee Robert Lewandowski oo kooxda ka tagay. Qasab ayay ku tahay number 9 inay Barcelona ay soo qaadato. Ferran Torreskiina Paris ayaa dooneysa oo ay markaas sidoo kale yacni dalabo kala duwan ay kasoo gudbiyeen. Marka Barca iyo Hansi Flick waxay go-aan ku gaareen ciyaaryahan kale inaysan doonanin, maxaa yeelay Julian Alvarez ayay ballan ka qaadeen oo ah ilaa arrintan laga xalinayo ciyaaryahan kale aniga ma dooneyno. Marka Alvarez iyo Barcelona waa sababta keentay in arrintan ay noqoto mid kiiskan uu noqdo. Xitaa waxaa laleeyahay horyaalka La Ligaha wadanka Spain ayaa soo fargeliyey, baaritaano sameyn doonaa. Barcelona xataa waxaa laga yaabaa in halis ay gasho, maadaama Atletico ay ku doodeyso ciyaaryahan oo heshiis koox kula jiro inay la heshiiyeen oo contract markaas sidoo kale heshiis yacni shaksi ah ay la gaareen. Deco waa soo afjari doono arrintaani. Atletico Madrid iyo Julian Alvarezna arrintooda waxay noqotay mid macnaa oo aan caadi ahayn, oo isaga wuxuu taagan yahay Barcelona rabaa, koox kala mara. Ferran Torres wuxuu ku dhow yahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, taasi oo ka dhisan horyaalka wadanka Faransa, iyadoona ciyaaryahankan xiise ba-an ay u muujinayaan. Weliba macalinka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu leeyahay Ferran Torres ayaa u baahanahay. Barcelonana waxaa la leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres way ku qasban tahay in Paris Saint-Germain ay ka iibiyaan, maadaama ay doonayaan inay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Laakiin arrinta ugu xiisaha badan waxay tahay Ferran Torres asaga qudhiisa wareysi uu bixiyey wuxuu sheegay, hadda waxaan heshiis kula jiraa kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa markaas sidoo kale suuragal ah inaa isbedel sameeya ama kooxda aan ka tago, laakiin hadda ma doonayay in arrimahaasi aan ka hadlo, ayuu hadalkiisa kusoo gaabiyey. Laakiin kooxda magaceeda PSG loo soo gaabiyo ee Paris Saint-Germain wax ay Barcelona ku cadaadinaysaa inay kasoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres, kaasi oo lagu xasuusto World Cupkii dhammaaday ee xulka qaranka wadanka Spain ku guuleystay. Wuxuu dhaliyey goolka guusha ah Isbaanishku ay World Cupkoodii labaad taariikhda ay markaas sidoo kale ku guuleysteen. Luis Enrique oo horey usoo maamulay kooxda kubadda cagta Barcelona una soo ciyaaray ayaa hadda wuxuu sidoo kale leeyahay, waxaan xooga saari doonaa in Ferran Torres aan keeno garoonka Parc de France oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain.
Lacagta Paris iyo lacagta Barcelona ay rabto ayaa keliya waxaa laleeyahay ayaa ismaandhaaf uu ku jiraa. Barcelona waxay doonayaan lacag macquul ah inay ciyaaraankan ay ku faa'iidaan, maadaama Ferran Torres uu yahay diamond oo daab uu yahay. Weliba tan ilaa markuu dhaliyay goolkii World Cupka ay ku qaadeen, Ferran Torres hadda waxaa leeyahay qiimihiisa kor ayuu sidoo kale u kacay. Laacibka lagu magacaabo Barcola ayaa kooxda kubadda cagta sidoo kale Paris yacni ka tegi doono oo Liverpool ayuu ku wajahayahay. Waa sababta keentay in Luis Enrique uu doonayo in Ferran Torres uu soo qaato. Ferran Torres qudhiisa waxaa laleeyahay waxay u muuqataa inuu aad markaas sidoo kale u daneynayo inuu Barcelona sii joogo, inkastoo Barcelona markaas sidoo kale ciyaaraankani haddii asaga uu ku qanacayo, yani uu ku qanacsan yahay bixitaan, waan fasaxeynaa ayuu sidoo kale taagan yahay. Laakiin qasab ayay ku tahay Barcelona yarkaa inay diraan, maadaama Julian Alvarez ay doonayaan inay markaas sidoo kale ay soo qaataan. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu leeyahay Ferran Torres wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aan ugu jeclahay, weliba ciyaartooyda aan markaas sidoo kale doonayay inaan macalin usii ahaado, laakiin dalabka ay soo gudbinaysa Paris Saint Germain ayaa ka dhigan inuu noqon doono dalab kale oo waali ah. Paris iyo sidoo kale Barcelona ciyaartooy way isdhaafsadaan. Ciyaartooydii ugu dambeeyey isdhaafsadaan waxaa ka mid ahaa Messi oo halkaas aaday, Neymar halkaas aaday, ciyaartooy kale halkaas kasoo tageen intay imaadeen. Marka waxaa leeyahay ayagu marka la fiiriyo ciyaartooy iska qaataan, Ferran Torresna wuxuu ku biiri karaa ciyaartooy tiro ah oo Barcelona inay ka tageen, Paris Saint Germain ay ku biireen.